Degdeg: Maxaadan ogeyn oo ka dhacay labadii saac ee ugu dambeysay deegaanka Shabeelow oo ku yaal gobolka Mudug. Warbixintan waxaan caawa kugu soo koobayaa dagaal deegaan hoostaga degmada Shabeelow ku dhex maray ciidanka xoogga militariga iyo kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Jeexjeex oo ka mid ah deegaanada hoostaga deegaanka Shabeelow ayuu maanta dagaal qaraar oo ku dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya, ciidanka beesha Sacad, ciidanka beesha Saleemaan iyo ciidanka beesha Surre oo isku dhaf ah iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka oo laba mar la isku soo laabtay ayaa bilowday 9kii galabnimo ee maanta, wuxuuna dagaalka dhex maray ciidanka militariga iyo ciidanka beesha Sacad oo isku dhaf ah iyo kooxda Al-Shabaab. Labada dhinac cid la jabiyay ma jirto, iyadoo militariga Soomaaliya ay gurmad dalbadeen, waxaana sidaa ku soo gaaray ciidanka beelaha Surre iyo Sacad. Waxaa kaloo ina soo gaaraya in kooxda Al-Shabaab dhankooda uu gurmad soo gaaray 7 gaari. Ayaan xaqiijin karnaa in intuu dagaalku socday uu gurmad ahaan u soo gaaray kooxda Al-Shabaab. Saacado badan oo baraha bulshada lagu faafiyey ciidankii beesha Sacad iyo ciidanka militariga oo dagaalka lagu fiirsaday, waxaa sidaas dagaalka ugu biiray ciidanka beelaha Surre iyo Saleebaan oo ka baxay Camaara iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug. Wax dagaal ah xilligaa ma socdaan, laakiin waxaa weli taagan raadadkii dagaalkii maanta dhacay. Saacaduhu dagaalku socday ayay macluumaadkaan helayno ay muujinayaan in jawiga magaalooyinka Caad iyo Camaara ay isbedeleen. Wararka hordhaca ah ee dagaalada dhaca laga helayo ayaa sidoo kale muujinaya in kooxda Al-Shabaab tiro badan oo dagaalyahanadeeda laga dilay, halka dhinaca dowladda ay jiraan ciidamo dhaawac soo gaaray. Toddobaadyada inagu soo aadan waxaa si weyn dalka uga bilaaban doona guluf dagaal oo jiho walba ka socon doona, waxaana dagaal ku soo biiraya ciidamo cusub oo dowladda u diyaarisay in dagaalkan qaybtooda koowaad la howlgeliyo. Ciidanka Gorgor oo wax bil ah aan dagaalamin ayaa furinta dagaalka la geeyay. Dagaalkan oo toddobaadkan ugu soo aadan bilaamaya ayaa wax weyn kaga duwan dagaaladii dhacay bilihii ugu dambeeyay.